Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Marka laga hadlayo arrimaha la xidhiidha qolyaha dagaalamee jihaadiyiinta ama argagixisada la yidhaahdo, Soomaalidu waa ummadaha mawduucaasi sida tooska u taabanaya, maadaama dagaalada noocaasi ay yihiin dagaalada ragaadiyey dalka la yidhaahdo Soomaaliya. Soomaalida kalena mid walba uu gaarkiisa saameyn ugu leeyahay si uu ugu yeeshaba. Haddaba waxaa la yaab leh warbixinaha qolyaha jihaadiyiinta ama argagixisada ah adduunku uu ka qoro ee afafka kale adduunka lagu qoro, saxaafadda Soomaalidu ma soo bandhigto. Saxaafad dowladeed iyo mid private midna kama hadasho, cidda doontaba ha ahaato. Inta maqaal ee laga diyaariyey nimankaas jihaadiyiinta ee dagaalamaya ee aan hayo ee aanan ana soo bandhigin, cid kaloo soo bandhigtayna aanan arag, Ilahay baa yaab kuu keenaya. Ee saxaafadda adduunka ay naga qortay looma soo bandhiga mujtamaca Soomaaliyeed. Laakiin mujtamaca Soomaaliyeed ha ogaadaan, weliba mujtamaca Soomaaliya si gaara arrimahan ay u khuseeyaan, Al-Shabaab nimanka la yidhaahdo fikradda iyagu ka haystaane, maadaama iyagu gudaha ku nool yihiin oo ka agdhow yihiin, iyo fikradaha waxyaabaha adduunku uu ka qoraya kaafiyo kala dheerina yihiin. Ka hadli maayo maanta mawduucaas ee waxaan soo qaadanayaa hal maqaal oo laga qoray ururka la yidhaahdo Alqaacida iyo muddo 24 sana ah kadib weerarkii isa Sebtembar maxaa xaalkiisa iska bedelay 24 sannadood oo uu dagaal kula jiray Maraykan, weerarkii daarihii sarihii mataanaha kabacdi maxaa iska bedelay. Warbixintaasoo aad u dheer, inta kooban ayna khusaysa ama muhiim ahmiyadda inoole baan nooga soo qaadaya. Warbixinta waxaa diyaariyey websiteka la yihahdo Combating Terrorism Center. Dabayaaqadii Sebtembar buu diyaariyey 2025-ka. Ciwaankeeduna waxa weeyaan xaaladda Alqaacida kadib 24 sano qaraxii saraha mataanaha ee 11-kii Sebtembar. Waxay warbixintaasi ku bilaabmaysaa: aad bay u baahday saameynta Alqaacida afartii toban saanle ee u dambeeyey, afartamiyadii sane u dambeeyey. Mana ahan maanta nidaam maamulkiisu uu harami yahay oo maamulka la sarreeyo oo pyramidal uu yahay, ee waa shabakad ku baahsan daafaha caalamka, min galbeedka Afrika ilaa iyo Soomaaliya ilaa iyo Eshiya iyo aagagaas oo dhan. Waa shabakad maanta is haysato oo qolo waliba dacalkeeda ay hawsheeda uga wadato. Waxay ku leedahay warbixintu: muddo sannado ah howlgallo waaweyn oo dibadda ah muu samayn ururkaas Alqaacida, ee isaga gudaha iska dhisayey, isagaa doonayay gudaha inuu kasoo kobco, isagaa gudaha iska tabantaabinayey. Saamayntii rugta dhexe ee ururkaasi ay lahaydna hoos ayay u dhacday, laakiin waxaa xoogeystay faracyadii Soomaaliya iyo galbeedka Afrika saaxilka. Labada farac baa aad u xoogeystay. Qoladan galbeedka Afrika ka dagaalantay leedahay Jabhadda u Gargaarista Muslimiinta iyo Islaamka iyo qoladeena Shabaab ee Soomaaliya joogta, labadaasa aad u xoogeystay. Waxaa laga baqi qabaabay ku leedahay warbixintu in qaacidada deegaanada Carabtuna ay awoodeedii hore dib u soo ceshato. Waxaasoo dhamme waxay dhacayaan iyada oo hanaankii uu u socday la dagaalanka argagixisada ee galbeedku uu hoos usii dhacayo, dagaalkaas oo labaatameeyo sano socdayna aad moodo inuu iminka sii gamaarayo, oo la dagaalanka argagixisadu siduu ahmiyadda weyn u lahaa 20-kii sano u dambeeyey aanu iminka u lahayn. Kadib 24 sano qaraxii saraha mataanaha, weli Qaacide iyo mareegaha taageersani sidii ayay halis ugu yihiin amniga, xataa ka galbeedkay halis ku yihiin buu ku leeyahay, oo aad mooddo haddana inaanu ururadaas sida ay yihiin ula macaamilaynin galbeedku. Markii ay Daalibaan qabsadeen Afghanistan 2021-kii, waxay heleen aag ay awooddooda ku dhistaan. 12 gobol oo dalkaas ahna way maamulaan. Qaacidina maadaama ay xidhiir dhow la leedahay, waxa ay ka dhiganaysaa Afghanistan dhufays ay gabaadsadaan. Ilan Afghanistanba markii hore ee weerarka lagu qaaday, lagu duulay, masale Alqaacida la xidhiidha weerarka marmarsiiyo weerarka u ahayde. Warbixinta sii socota waxay ku leedahay oo Juuntii dhoweyd madaxda Qaacidi waxay soo saareen baaq ay u direen taageerayaashooda iyo cid kasta oo dareenkaas jihaadigahi uu ku jiro, oo ay ku leeyihiin: dadkiina doonaya isbeddelka uu aada Afghanistan oo wax ka soo barta duruufahooda, tijaabadoodana kasoo faa'iidaysto, soo arka nimankaasba sidai dalkooda u dhisteen ay isaga saareen ciidamadii ajaanibta ahaa. Warbixintu sii socota waxay ku leedahay: Qaacida weli Afghanistan dhufays ayay ugu tahay sidii ay ugu ahayd 20 sano ka horba. Lamana garanayo ilaa heerka ay gaadhsiisan tahay awoodda rasmiga ah iyo saameynta rasmiga ah ee qaacidada iminku, laakiin weli sidii ayay handadaad amni ugu tahay galbeedka. Xataa marka la isbarbar dhigo Daacishta caalamiga ah iyo laamaha Qaacida, kuwa Qaacida ayaa ka hawl iyo halaag badan, oo waxay Shabaabka Soomaaliya iyo Jabhadda u Gargaarista Muslimiinta iyo Islaamka ee galbeedka Afrika saaxilka ka dagaalantaa uga faa'iidaysteen oo si aada ay uga faa'iidaysteen garaacista ay 10 sanadihii u dambeeyey Daacishta sida gaarkaa u garaacayeen oo beegsanayeen. Intaas iyaguna jaanis heleen, halka maanta ay kooxdaas Qaacidi isa soo dhisayso mar kale. Bahdii la dagaalanka argagixisada ee Maraykanku sibay raalli ahaansho ugu dareemaysaa intii ay soo qabatay, oo shaqaalihii ka howlgelayay waaxdaasna waa la dhimay, kharashkii ku baxayeyna waa la yareeyey, dakhligii ku baxayey.
Labadii ujeeddo ee ugu waaweynaa ee ninkii Qaacidada hoggaanka u ahaa ee Usaama uu lahaa waxay ahaayeen inuu joogitaanka Maraykanka ee deegaanada Islaamka meesha ka saaro iyo inuu Maraykanka u horseedo dagaal dhiigbaxa oo aakhirka khadka uga saara sidii Sofiyeetka oo kale. Waxaana uu dhiirigelin weyn ka helay markii Maraykanka sida geesinimada leh looga saaray Soomaaliya horraantii 90-aadkii, oo uu ka bogtay in awoodda uu sheegta ay tahay afkabaarkiisa. Qaraxii safaaradaha Maraykanka ee Nairobi iyo Daarasalaam, Kenya iyo Tanzania, ee 1998-kii iyo markabkii Maraykanka ahaa ee 2000-na waxay ahaayeen dhambaal qayaxan oo Maraykanka u socday oo ahaa inuu ka baxo caalamka Islaamka. Qaraxii 11-kii Sebtembar ee saraha mataanuhuna xataa hogaano sarsare oo ururkaas Qaacide ka mida ayaa la amankaagay, oo maadaama ay ku qanacsanaayeen in Maraykan uu duulaan soo bixinayo oo uu ka jawaabayo qaraxaas, u arkayay in dowladoodaas jihaadiga ah lasoo afmeerayo. Laakiin may ogeyn in duulaankaas Maraykanku uu noqonayo muddo 20 sano oo kumeel gaadha, oo 20 sano kabacdi Alqaacidana ay sii jirayso, duulaankii argagixisada, la dagaalanka argagixisaduna uu sidii iska sii ahaanayo amaanu macno badan yeelanayn. Haddadan la joogo, Qaacidadu way bedeshay istaraatiijiyadeedii ahayd caalaminimada ama caalamka Islaamka, oo hurin weliba halka ay joogto ayay isku loo kala garaysay oo ay awoodda saartay. Jabhadda u gargaarista Islaamka iyo Muslimiinta ee saaxilka iyo galbeedka Afrika ka jirta iyo Shabaabka Soomaaliyaba waxay xoogga saaraan dulmiyada ay tirsanayaan dadyowga deegaanada ay joogaan. Dadyowga dulmiyada tirsanayay xoogga saaraan, halkaas ayayna ciidan ay qarameeyaanna ka helaan, baahiyahooda kalena sidoo kale ay ka helaan. Shabaabka Soomaaliya ayaa noqday faraca Qaacidada taabacsan ee ugu qaramaynta badan dagaalyahanada ajaanibta ah oo badigoodu Bariga Afrika kasoo horjeeda. Inkastoo warbixinuhu ay dhigayaan in xaddiga dagaalyahanada ajaanibta ah ee Shabaabku uu aad u badan yahay, xataa taliska ay ka mid yihiin, haddana ilaa 2024-kii hoos ayaa loo dhigay qaramaynta dagaalyahanada ajaanibta ah ee Shabaabka, maadaama language barrier meesha uu yimi oo dagaalyahanadii Soomaalida iyo dagaalyahanadii kale ee ajaanibta ahaa ay ku adkaatay xaggii luuqaddu ay ku adkaatay, maadaama badigoodu Bariga Afrika kasoo jeedeen. Iminkana si guud ururada jihaadiga dagaalkan Qase ka dhanka ahi waxa uu noqday suuqgeynta ugu weynba. Shabaabka Soomaaliya ilo waree taabacsan oo la yidhaahdo Shahaada ayaa baahiyey muuqaal ah afhayeen ku hadlayo qolo la yidhaahdo afka qolo la yidhaahdo Axraar Beyt Almaqdis, oo ah urur dahsoon oo ka jira Gaza, oo uga mahadnaqaya kaalmo ay gaadhsiiyeen Qaacidada Jasiiradda Carabtu. Magarana Qaacidada Jasiiradda Carabtu si ay kaalmada u gaadhsiiyeen Qase. Warbixintu sii socota waxay ku leedahay: Shabaabka Soomaaliya oo ah faraca ugu xoogan ee Qaacidada iminka ayuu Maraykan oo kaashanaya dowladda federaalka ee Soomaaliya aad u garaacaya. Intii sanadka 2025-ka lagu jirayna wuxuu garaacay Shabaabka iyo Daacish taba 80 jeer in ka badan, hoosna wuu u dhigay taagtii iyo dhaqdhaqaaqii labadaas ururba. Waxaana gudub socda dagaallo ay ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya kagala jiraan Shabaabka deegaanada bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya, walow Shabaabkaasi gacanta ay ku hayaan qaybo waaweyn oo Jubbaland iyo Shabeellada Hoose ah. Dhaqaale ahaana Shabaabkaas waa loola dagaalamaa, oo Abril 2025-kii waxaa xayiraad la saaray 15 maalgeliye oo Shabaabka dhaqaale usoo ururin jiray oo Shabaabka dhaqaale usoo saari jiray. Maraykanka oo iminka ku mashquulay ubabacdhigga dowladaha waaweyn ee saaxaddii caalamka kula loolamaya, la dagaalanka argagixisadana ka mashquulay, jaanis weyn ayuu siiyey kooxahaas dagaalamo guud ahaantooda. Dhanka dhaqaalaha, ilaha ay ka helaan ururadaas kala duwan ee Qaacido taabacsani iyaguna waa siyaabo kala duwan bay dhaqaalaha u helaan. Jabhadda u gargaarista Islaamka iyo Muslimiinta ee saaxilka ee xeebtaas aagaas galbeedka Afrika iyadu waxay dhaqaalaha ka heshaa ilo kala duwan, sida sakooyinka iyo cashuuro ay ka qaado dadka jooga deegaanada ay saameynta ku leedahay, afduubyo ay madax furashooyin ka qaado, ka ganacsiga maandooriyayaasha, xoolaha dadka xoola dhaqatada oo ay xadaan, iyo hog macdaneedyo ay dahabka kala baxaan oo ku yaala Burkina Faso iyo Maali. Sanadkiina waxay helaan dhaqaale lagu qiyaaso 18 milyan ilaa 35 milyan, halka Shabaabkuna ay leeyihiin maalgelin xoogan oo ku socota oo noocyo badan oo lagu qiyaaso sanadkii 100 milyan ilaa 200 milyan oo dollar inta udhexaysa inay soo gaadho, sida la xogadyada qaar ay dhigayaan. Waxayna kaga tiirsan tahay rakaataynta cashuurta iyo ay khasabka kaga qaado dadka iyo deegaanada ay ka agdhow ama ay ka taliso, lacag maydhka ama money launderinka, iyo afduubashada ay maxaabiista ku raadiyaan madax furashada, tabarucaad ay helaan, lacago lasoo xawilo iyo burcadbadeednimo. Halkan in Allaha yamurukum bilcadli walixsaan, si kastoo Al-Shabaab iyo nimankaa dagaalamayo dhan aynu uga soo horjeedno, haddana ilaa hadda ma arag warbixin dhigaysa Al-Shabaab intay cid qabsatay ayay tiri ciddan madax furashan kusoo dayanaa, lacagtaa laga soo shuba, oo Soomaaliya dhexdeeda ka dhacday ama intay saamaynta ku leedahay. Waa waxyaaba laleeyahay way xadeenna ilaa hadda ma arag. Wixii dowladda iyo ciidankeeda iyo hubkeeda iyo dowladda ay dagaalamayo meesheeda, laakiin shacabka cabanayo ilaa Al-Shabaab baa xoola naga xaday ilaa hadda ma arag. Waa nooc yaro barobagando ku yara dhex jira. Haddii ay jiraan, waa ma ogaan inay jiraan. Haddii aanay jirin, waa nooc barobagando ku dhex jirta.
Warbixintu sii socotaa waxay leedahay, dhanka tirada dagaalyahanada markay noqoto, jabhaddaas u gargaarista Islaamka iyo Muslimiinta ee ka jirta galbeedka Afrika waxay haysataa qiyaastii 6000 oo dagaalyahan oo ka howlgala Maali, Burkina Faso iyo Niger, halka Shabaabka Soomaaliya ay haysato 10,000 ilaa iyo 18,000 oo dagaalyahan. Qaacidada Jasiiradda Carabta ee Yamanina ay haysato 2 ilaa 3,000 oo dagaalyahan. Shabaabku hubka ugu badan waxay ka helaan duulaanada ay ku qaadaan fadhiisanada ciidanka Soomaaliya. Dagaallo laysriixriixayaana way ka socdaan gudaha Soomaaliya. Magaalada Aadan Yabaal ee Shabaabku ay qabsadeen waxay hore u ahayd rug dhexe oo laga maamulo howlgallada kooxda intii aan dowladda federaalka ee Soomaaliya ka qabsan dabayaaqadii 2022-kii. Iminka oo ay dib u qabsatay kooxdaasina waxay u tahay rug logistic, saadkiiyo logistiga oo la isaga tallaabiyo dagaalyahanada, hubka iyo gurmadkaba, maadaamay dhacdo jid istaraatiijiya oo isku xidha Muqdisho, Jawhar iyo deegaanada Galmudug, caasimadda Muqdishona ay ka durugsan tahay 245 kilomitir, taasoo u sahashay inay noqoto bar laga maamulo weerarada iyo howlgallada ay Shabaab samaynayaan. Kumay guulaysan Shabaabku inay baahiyaan aagga ay joogaan ee lojistiga iyo gurmadka ay isaga kala dirayaan ee gudaha Soomaaliya uun, ee waxay sidoo kale ka hor joogsadeen ciidamada dowladda federaalka iyo ciidamada kale ee nabad ilaalinta u joogaba inay sidoodaasoo kale sameeyaanoo iyaguna ay isbaahiyaan. Howlgalladaas Shabaabkuna waxay daaliyeen ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya, taasoo dhiigbax ku noqotay karaankii lojistig iyo gurmad ee ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana usii dheer in Shabaabku ay dhex muquurteen waaxaha ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya. Gebagabadii, Qaacidadu 24 sano siday ahayd ayuunbay maantana tahay buu ku leeyahay, oo dagaalka argagixisadu wax la sheego kama bedelin. Welibana maantay dhiirigelin kasii badan haysataa, sida dowladda Afghanistan ee faragelinta ajnabiga ka maran oo kale. Awoodihii galbeedka ee la dagaalanka argagixisada ku jiray oo loolanka dhanka caalamiga kaga soo cusboonaaday iyo dowladaha waaweyn ee reer bariga u jeestay oo dagaalkan ka jeestay, iyaduna dhiirigelin kale u tahay. Warbixintaasoo aad u dheerayd intaasaa muhiim inoo ahayd ina khusaysay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.